Oo nabad qaba, dadkuna uu nabad qabo. Waxaan runtii uga mahad celinayaa Ilaah baa marka ugu horeysa mahaddaa leh, mar labaadkana wada shaqaynta reer Puntland iyo xukuumadda, ciidamada yaa geyeysiiyey inuu nabadgelyada intiisii ahaato. Aada iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa ciidamada reer Puntland dhammaan. Idinkana waxaanu leenahay alxamdulilah calaa salaamatikum. Kusoo dhawow madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waan ku salaamayaa dhammaantiin, waana kaa mahadnaqaya adiga iyo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha kala duwan ee golayaasha dowladda, gobolka, degmada iyo dadka reer Puntland. Soo dhaweyntiina wanaagsan quruxda badan aad baan idinka mahadnaqayaa. Muddo ku dhow 10 beri ayaa waxaa u maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qeybo kala duwan, ama safaarada ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay'adaha caalamiga, international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlaynaa waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guul ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalay waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan is leeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanahay waddankii oo nabad ah oo wanaagsan inaan ku soo laabto. Iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkeynta nabadgelyada iyo difaaca dalka cid kastoo ku hawlan, ama noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkeynta nabadgelyada iyo midnimada iyo difaaca Puntlandba waan ka mahadnaqayaa runtii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin marlaba soo dhaweynta. Guul iyo khayr baan rajeynaya Puntland iyo Soomaaliya dhan. Waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, Maxamed Cabdiweli Nuur Timire.
Laba su'aalood oo dadku isweydiinayaan ayaa jira oo la xiriirta doorashooyinka Puntland. Ta koowaad, musharaxiin baa adoo joogana yimi, adoo maqanna yimi, ololaa socda, doorashaa socota. Su-aasha koowaad waxa weeye, madaxweyne Gaas musharaxan yahay? Su-aasha labaad, se guddida doorashooyin, guddida xalinta khilaafaadka goormaa lagu dhawaaqay?
Labada su'aalood midda saacadda hadda kama jawaabi karo, marka waqtigeeda la gaaro waqtigeeda ka jawaabi doonaa. Waa mahadsantahay. Markay habboonaato.
Soo dhawaad. Soo dhawaad.
Waaya, salaam.